Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, horta nimankan wou ka raayey hadduu heerkaas gaarsiiyey. Shalana ciidamadii ou geeyeen Raaskambooni ou yidhi, "War ciidankaaniga dulqaado," 15 casho u qabtay. Caalamka dhan ay dhan ciidanka ha laga dulqaado. Yaa meesha ciidankii meesha ku baaba'ay, 600 ka badan Kenya isu dhiibtay, ayaka iyo dariiskoodii iyo naftoodii iyo hubkoodii. 400na wax baaba'ay iyo wax isu dhiibay Jubbaland ay noqotay. Haye, tii yaa laga xun yahay miya? Ma tii yaa laga xun yahay? Ma taasaa marka noqone? Axmed markii la doorto, madaxweynaha loo doortay, ayuu yidhi, "Dowladda federaalka wadahadal inaan la galaa iga go'an," ayuu yidhi. Sow maaha inay rag u soo diraan? Sow maahan in lala dhiilgareeyo? Sow ma ahayn in la wada hadlo? Wixii uu sheego macquula in la xalliyo sow ma ahayn? Waxay timid sow maahan waaran aan kuu jara waaran, ciidanna meeshaasaan ku daadshay, Doolowna waxaan ka xiray aeroboorkii, halkaasaad maraydiin sow maaha? Xamse Caga Dheere, Xamse Caga Dheere, dadka la baabaa waa dadkaadi. Meesha isaga tag, meesha isaga tag. Haddaad wax ka qaban karin, horta isaga tag meesha. Magacaada yaa ba'aye, horta meesha isaga tag. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay, oo cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo halqiga nuuxsana ka weyn Ilaahay bay u sugnaatay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, 2025-tii bishii Janawari oo maanta 8da, maantana ay Arbaco tahay, halkan waxaan ka soo jeedinaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye, galabta ka hor weligay ma qoslin, waxaa weeye, run sheeg wax kuu markhaati fura ma weydide. Kooxda la yidhaahdo Warsi iyo Dalamsi oo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya joogta, oon 500 oo mar ku celceliya Dawarsi iyo Dalamsi, dowladna maahan, dowladna uma qalanto, waana wax magarad. Midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeyaba waa wax magarad, mana xishoodaan. Yaan 100 mar ku celiyey. Waxaa ka mid ah isbitaalkii Doolow ayay xireen. Magaaladii Doolow hal bil diyaaradihii waa ka joogsadeen. Axmed Madoobaan collanahay, Axmed Madoobaan collanahay. War ma haddaad Axmed Madoobe colla tahay, ma shacabkaad cunaqabatay ee? War haddaad Axmed Madoobe colla tahay, ma shacabkaad cunaqabatay ee? Haddaad Axmed Madoobe colla tahay, ma shacabkaad cunaqabatayne? Wax magaciisu baayaa tahay oo waxu ka xishoona iyo waxba garane. Marka ma asagaad shacabka raacsiine? Haa, shacabkaad leedaha miyaa raaca? Aawa ninkii dheeraayo reer Jubbaland oo Jubbaland matelaye? Daarood ma matelee. Ninkii Jubbaland ku yimid, Xamse Cabdi Barre, luga dheere, caga dheere, aaway? Waxaa la baaba'aa sow dadkaadii maahanoo qabiil loo baaba'aa oo kooxda joogta madaxtooyada ay qabiil ula tirirsan yihiin? Dadka Puntland iyo dadka degan Jubbaland qabiilay ula tirirsan yihiin. Adna ma iska ag taagan tahay? Aawo taliyihii booliska? Aawo wasiirkii arrimaha gudaha? Aawo wasiiradii kale? Aawo xildhibaanadii ka soo jeeday? Waxa dhacaya miyaanaad u jeedin? Haye, meeshaad qada ku haysatiin miya? Marka qadadaad ilaashanaydiin, dadkiinnina waa la baabi'inaa, soo maaha? Wax ma garatiin miya? Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, horta nimankan wou ka raayey hadduu heerkaas gaarsiiyey. Shalana ciidamadii ou geeyeen Raaskambooni ou yidhi, "War ciidankaaniga dulqaado," 15 casho u qabtay. Caalamka dhan ay dhan ciidanka ha laga dulqaado. Yaa meesha ciidankii meesha ku baaba'ay, 600 ka badan Kenya isu dhiibtay, ayaka iyo dariiskoodii iyo naftoodii iyo hubkoodii. 400na wax baaba'ay iyo wax isu dhiibay Jubbaland ay noqotay. Haye, tii yaa laga xun yahay miya? Ma tii yaa laga xun yahay? Ma taasaa marka noqone? Axmed markii la doorto, madaxweynaha loo doortay, Ayuu yidhi dowladda federaalka wadahadal inaan la galaa iga go'an ayuu yidhi. Sow maahan inay rag u soo diraan? Sow maahan in lala dhiilgareeyo? Sow ma ahayn in la wada hadlo? Wixii uu sheego macquula in la xalliyo sow ma ahayn? Waxay timid sow maahan waaran aan kuu jara waaran, ciidanna meeshaasaan ku daadshay, Doolowna waxaan ka xiray aeroboorkii, halkaasaad maraydiin sow maaha? Xamse Caga Dheere, Xamse Caga Dheere, dadka la baabaa waa dadkaadi. Meesha isaga tag, meesha isaga tag. Haddaad wax ka qaban karin, hort isaga tag meesha, magacaada yaa ba'aye, hort meesha isaga tag. Taa markaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kooxda madaxtooyada joogta inaysan cidbaba wakiil ka ahayn. 100 marna waa ku celiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed yaa gurigii hooyooyinkoo dowladdii Soomaaliya u dhistay, oo gabadhii ou dhala ninkii shiikha ahaay, Batuulo Axmed Gaballe, shiikhii oo caalinka ahaay, yaa tiri: "War anaa maanta ku dhegay, hala iiga fuqo." Asale maya, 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 mar horaan dadka gadanay, mar horaan dadka gadanay. Gabdhihii yaa baroorana, masaakiintii yaa baroorane, agoomihii yaa baroorana, qabridii yaa la faagtay, meesha la maraa waad u jeediin. Haye, waxaan ku qoslaa goormaan ka hadlay? Wallahi inuusan wasiirra dhisin, wax u qalma male, waxna ma gartaan idhi, dowladna ma noqon kariya isaga iyo waxaa la socdaa, waxna garan maayaanaan idhi. Haye, sidii ay ku soo dhacday. Waxaan ku qoslaa Ilahay inuu fakerkayga igu guuleeyey oon meesha wax ka jira la arag. Saakay iyo maaqaan maanta maray tahay Beledweyne oo aad ahaan maqlaayo oo Hirshabeelle waa tii kala tagtay, qolana Hiiraan State la baxday, qolana ku hartay Hirshabeelle. Qoladii Hiiraan State ayaan soo wadaynaahoo marka waxaan u keenaynaa Axmed Mado baalkii Cali Guudlaawe ayay leeyihiin. Marka waxaa weye Cali Guudlaawe ayaa meeshii tegi waayey Beledweyne iyo Hiiraan, marka asagaan usoo celaynaa, usoo caracelaynaa ayay leeyihiin. Taasuna mar horay u ekeed, mar hore. Hadda waxba kama qabsoomayaan Hirshabeelle iyo waxaas ma jirto. Kooxda joogta, muxuu ahayey, madaxtooyada Soomaaliya, arrintaas mar hore inii ekeed, mar hore, hadda maahan, mar hore inii ekeed. Hadda waa lagu kala tegay Soomaaliya, meel meel jirtaana ma jirto. Hiiraaney ha qatalmin, Hiiraaney ha qatalmin, Hiiraaney waa kula hadlay, codkayga dhegayso, ha qatalmin, meelaad ku laabata kaama dambaydo. Dadka dadkii safarka ay jidadka ku layhaa oo ayakii islaynaa oo madaxweynahoodii saas yahay, wax lagu noqdaa ma jiraan. Maanta waxaan maqlayaa caasiyaashii Xamar joogay oo meel alla meelay maraanla oo jidadkii laga xirtay oo la yidhi eeyaa inibaara, eeyiina waa hurdaa. Eygaad marka hurdada ka kaco berri 3 saac alla inibaara, inta ka horeydana waa iska jiijiifaydiin. Wardadaan wadnaa maataa oo hooyooyina oo duqowsha ah oo odayaal duqowsha ah oo islaamo xaamilo ah ayaan wadnaa, warnadaaya. Maya, maya, gudbi maydiin, eygaasaa inibaara. Hadda waa 5 saac, berri 3 saac una soo kaca, intii ka horeydana meeshaad aalaydiin. Dadkii way iska tegey, bartiyo isaga kala tegey. Halkaasay horta arrintii maraysaa, wax la hayaana ma jiraan. Colaad qabiil ayuu qabaa, qabyaaladiista weeye, waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste, waa boobe, waa bililiqayste, waxay yihiin malaha. Waxaa iigu yaab badan Fahad Yaasiin oon ku soo gebagabay doono ayaa la yidhi oo heshiis la soo galay, anaa guri ku siina, ciidanaan ku siina, idhis idhis, inaad idhistaan rabaa, doorasho qof iyo codahan qabaa. Fahad Yaasiin waa ninma? Fahad Yaasiin waa ninma? Sow ninkii Soomaaliya oo dhan qasha maa? Haye, markii Farmaajo iska soo eriyo uu yidhi ord naga tag, dadkaad layday dartoodaa laygu haystaa, ayaa kanuu yidhi anaa ku raba, anaa ku raba, ii imaad, yaa anaa ku raba, yaa anaa ku raba. Taa markaan ka gudbo, waxaan maqlayaa ayaan dhexe Beesha Cayr oon anugu ka dhasha, beesha Maxamed Mudarkixis, Soomaaliduna Cayrka u taqaan, guddiyay doorata 15 qofa. Nin aan qaraabanahay oo la yidhaa Maxamed Cismaan Cumar Maxamed Deeq yaa 15-ka qof guddoomiye looga dhigaa laygu yiri. Aadaa ninkaas iyo guddigiisii loo soo dhoweeyey. Maalintii la keenay iyo maanta meelay ka hadlayaan male, waxay qabaayaan male, shanqar male, wax shanqara male, meelay tegayaan male. Dowladdii dadkii yaa lagu dulmay, u xisaabtami maayaan, dadkii abaabuli maayaan, waxba ma hayaan, dadkii gogla u dhigi maayaan, gobolladii tegi maayaan. Awalaanba la yaabaya nabadoona Cayr ka dhexeeya. Wax Cayr ka dhexeeya ugaasaa ka jira, ugaas ayaa Cayr ka dhexeeya, wax kale kama dhexeeyaan. Waxa Cayr ka dhexeeya waa ugaas. Waa idinka aamusay 6 bilood, 7 biloodaan inka aamusanahay. Waxaana inkaga aamusay bal nimankan baraway. Gobol tegi maayaan, degmo tegi maayaan, casiimaddii wax ka qaban maayaan, dadkii maaragtay kooxda madaxtooyada joogta kala hadli maayaan. Qabiilkii Cayr waa la baaba'sha, waa la dulmay. Xilalkii dhammaayoo Cayr haysta inta laga qaadaa Xasan Macalin Gurguurta dadkiisa iyo junfahoosaadkiisa u siistay. Halkaasay mare. Haddii Cayr ha tashado. Waxaana u sheegaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuurow, anigu adigaan ugaas kuu oqoonsanahay. Ka kac meesha iyo odayaashaada dhaqanka ka kac, Cayr u dagaalan, meesha isaga kac, dadka abaabul. Dadkuna waa inay fadhiga ka kacaan, dadkana dagaaladana hala joojiyo. Dagaalada socda oo Soomaaliya ka socda oon argagixisada lagula dagaalayn. Kuwa argagixisada lagula dagaala waa sharci, waana in la kordhiyo. Kuwa kale hala joojiyo, dhiigga qubaha hala joojiyo. Ilaahayna Soomaaliya farad ha u furo, amuuraheeda Allah saqiro, hogaamiye cadaalada oo nasaba oo sharaf leh Allah u soo diro, hogaamiye nasaba oo sharaf leh oo xaqa Ilaahay ku xukuma Allah u soo diro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, sidaasaan ku dardaarmay. Itoobiyana dhulkanaga shaqa kuma leh, mana qaadan karto, mana la siinaayo, shaqana inkuma lihin, haltaakoo dhulkanaga kamidana ma lihidin. Kii hore ood haysateen waa in laydinka soo celiyo. Sidaasaan galabta ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.